Ka hooseyso oo shaqeysa waa ul amr, taliyaha guud oo ciidamada iyo الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ammaanadii baan waxaan u bandhignay buurihii iyo dhulalkii iyo samooyinkii, dhulalkii iyo buurihii baan u bandhignay ammaanooyinkii. Waa diideen inay xambaaraan. Aadamigii baa qaaday. Aadamigii qofku marka intaa uu madaxda u yahay ammaanada
Hayaalaha
Nabiyullaahi Sulaymaan oo boqor ahaa oo nebi ahaa oo rasuul ahaa, nebiyaasha kaleetana markay galaan 40 sano ka dambeynaya.
Sheekh, haye.
40-kaa sano Nebi Sulaymaan xisaab baa ku socota. Hantidii loo dhiibay hal shilin oo dirham isagoo meel xaaraan aan u leexin, hantidii Nebi Sulaymaan loo dhiibay 40-kaa sano waa taagnaanaya, xisaab baa ku socota. Innagu aakhirusama joognaa oo nebi rasuul toona ahayn, xaggee joognaa? Mid madax dowladeed iyo mid madax shacababa ha la is ilaaliyo. Waxa soo socda yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atalla biqalbi saliim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sadaqa Allahu casiim. Haddana waxaana ku xigayaa shirgudoonkii shirka, Caaqil Abshir Cali Halow, oo ahaa shirgudoonkii oqaashii shirka u fadhiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aada la socoteenba, halkan muddo 2 toddobaada waxaa ka socday shir ay ku lahaayeen beesha Abokor Ciise. Shirkaasoo socday 2 asbuuc. Wixii shirkaa ka soo baxay baan waxaan rabaa, haddii Alla idmo, inaan akhriyo, haddii Ilaahay wixii uu igaga aadiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ku madaxweynaha dowladda Puntland fadhigiisa Garowe, ku socota dhammaan isimada Puntland fadhigooda, ku socota golaha shacabka Puntland fadhigooda Garowe, og urur goboleedka IGAD, og Midowda Afrika, og xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, og dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Ujeeddo: bayaan qayla dhalaan ah. Waxaa muddo 2 asbuuc ah shir uga socday magaalada Garowe cuqaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Abokor Ciise oo deggan Puntland. Shirkaas oo ku saabsanaa xaaladda murugsan ee ka taagan Puntland. Shirkaas oo soo gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii sideedaad 2017. Waxaa beeshu go'aansatay in ay baaq qaylo dhallaan ah u diraan dhammaan bulshada reer Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, kadib markii beeshu isla qaadatay in ay jiritaanka dowladda Puntland uu yahay muqadis, loona baahan yahay in la wada ilaaliyo, maadaama ay jiraan dhibaatooyin badan oo wax u dhimaya jiritaanka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku guuldaraystay dhammaan howlihii loo idmaday uu una dhaartay, sida siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda. Wuxuuna lumiyey awood qaybsigii Puntland lagu dhisay iyo kalsoonidii shacabka. Waxaa dhacay musuq maasuqii ugu ballaarnaa oo aan horay u soo marin Puntland. Wuxuu sameeyey lacago been abuur ah oo jaahwareeriyey dhammaan noloshii bulshada Puntland iyo Soomaaliyaba. Madaxweyne Gaas wuxuu hareer maray heshiiskii ay ku midoobeen dhammaan shacabweynaha reer Puntland xeerkii.
Wuxuuna si cad u hor istaagay dhismihii maxkamadda dastuuriga ahayd. Kow, wuxuu lumiyey xeerka caasimadda, wuxuuna diiday qoondadii ay ku lahayd miisaaniyadda dalka sida ku cad qodobka 10aad ee Dastuurka Puntland. Labo, waxaa la waayey xuquuqdii ciidamada iyo shaqaalaha, taasoo daba marsan qodobka 37aad ee Dastuurka Puntland. Saddex, wuxuu jebiyey qodobka 54aad ee qeexaya khayraadka Puntland sida loo kala leeyahay iyo habraaciisa sharci. Afar, wuxuu jebiyey qodobka 55aad ee dastuurka oo qeexaya ilaalinta deegaanka bad iyo berriba, wuxuuna heshiisyo sharci darro ah la galay shirkado qowlaysata ah. Shan, wuxuu jebiyey qodobka 7aad ee dastuurka kaasoo qeexaya soohdimaha Puntland xuduudaha, iyada oo ay maqan yihiin gobolladii ugu muhiimsanaa Puntland. Kadib markii aan aragnay arrimaha kor ku xusan oo dhammaantood halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Puntland, waxaanu ugu baaqaynaa isimada reer Puntland in ay wax ka qabtaan xaaladda cakiran ee Puntland ku sugan tahay ma hadda. Wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ugu baaqaynaa in uu iscasilo maadaama uu ku guuldaraystay hoggaamintii loo idmaday si loo daba qabto Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay soo farageliyaan arrimaha murugsan ee ka jira Puntland, waxna ka qabtaan xaalufinta lagu samaynayo badda iyo berriga, maadaama ay tahay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaanu uga digaynaa, waxaan digniin kama dambaysa u diraynaa dhammaan shirkadaha sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya badda Puntland iyo kuwa deegaamada macdamaha ka guranaya in ay iskaga baxaan, kuwa soo socdana ay ka laabtaan. Hadday ka dhega adaygaan, waxay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo ayan ka soo waaqsan. Waxaanu taageeraynaa go'aamada ay gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heshiisyada ay la gasho beesha caalamka. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee ay ka qaadatay dowladaha Khaliijka Carabta ee ishaya, maadaama ay mas'uul ka tahay siyaasadda dibadda ee Soomaaliya. Intaas waxa weeye wixii la gaaray. Cidda warqadahan iyo bayaankan hadda halkan ka soo baxaya saxiixday waa intaa halkan fadhida. Waxaana ku arki doontaan in haddii Alla idmo qoraallada iyo webseedada iyo idaacadaha. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo khatimo. Puntland waxay u baahan tahay waxqabad iyo horumar, uma baahna lugooyo. Waxaan leenahay cid kasta oo danaynaysa Puntland inay lugoyso, waxaan leenahay ha iskaga tageen oo meelihii ay jiri jireen ha aadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaynu ku xigayaa Caaqil Nuur, Naa'ib Nuur Aadan Dibindaabyo. Dibindaabyo loo yaqaanaa.
Qofkii hadlayaa waa
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Beesha meesha fadhida Iyo saxaafadda iyo culimada, salaanta islaamka baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay warqadda halkaa ku qoran oo nabaddoonku akhriyey, go'aankayagi waa kaas. Hadal badan anigu odhan maayo. Meeshaasaan wax ku soo utaalaynay, halkaasay ku qoran tahay, waa laydiin akhriyey. Puntland annagu shacab baanu nahay, beelna waa nahay. Haddaanu aragnay baahida ka muuqata iyo sida maaragtay muxuu ahaa dadweynuhu iyo shacabku iyo dowladdu iyo barlamaanku sida maaragtay maanta arrintu u socoto, waxaanu nidhi badbaaday u baahan tahay, badbaaday u baahan tahay Puntland. Dad baa urursada isu yimi, dad baa dhisay. Waxaa weeye hooyadii ummadda weeye. Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo, intaba waa la ogyahay. Buur bay riixaysaa. Buurtaas waxay ahayd buur, ma garanaysaa, Soomaali weyn. Waa buur la riixayo. Gobolaysi iyo waxaasi waxay isu keentay, intaasay isu keentay, waa la ogyahay. Cayaar uma baahna maanta, inay dub u dhacdana uma baahna. Waxaa noo muuqatay maanta Puntland inay ka hoosayso xataa kuwii ka dambeeyey oon waxba riixayna, iyagu urursanayey, maxaan kuu sheegaa, masiirkooda urursanayey. Laakiin Puntland hooyadii ummadda weeye, uma baahna hadda cayaar, uma baahna dheeldheel, uma baahna firgasho, uma baahna in haddii Rabbigay ku rogay si kale loo isticmaalo, uma baahna in la dhaliilo, uma baahna. Waxay u baahan tahay maca federaal, maca dadkii haddii Rabbigay ku rogay isu yimi oo ku tashaday oo urursaday oo soo saaray, in la badbaadiyay u baahan tahay. Annagu baaqaasaanu soo jeedinay. Waxaanu u bandhigaynaa inta Puntland danaynaysa, inta ka naxaysa, inta haddii Rabbigay ku royahay shacabka dhulka yaal iyo dhulka la boobayo iyo haddii Rabbigay arrimaha mushkuladaysan inta ka naxaysa baanu u soo bandhignay, waanu u soo jeeday. Waxaanuna doonaynaa in lanala qaato Puntland la badbaadiyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naa'ibku waa mahadsan yahay, ashar iyo xasanaadna Allah ka siiyo hadalkiisi koobnaa. Waxaa inoo ku xigayaa Caaqil Maxamed Daahir Marya Cadde.
Iftiinkaa lagu yar meeshaasaa ugu fiican. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh shirka ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda. Intaa kadib waxaan u gudbayaa nuxurka. Marka ugu horreysa, wixii aanu annagu ay nala ahayd warqaddaasay ku caddahay. Wax badan oo dhaliilah oo jira inaanu ka tagnayna waa aaminsana. Waxaanu nahay beel ka mida beelaha Puntland dhistay. Waxaa noo muuqday wax aan isniri Puntland kusii jiri kari mayso oo sidii loo soo ururiyey bay u kala firdhaysaa ayaa inaanu bayaan qayladhaan qorro nagu kallifay. Annaga arrintayadu waa kala soo jeedin. Waxaanu ummadda Puntland u soo jeedinaynaa arrintaan in wax laga qabto.